Xaflad lagu soo dhaweynayo sarkaal ka tirsan ururka ONLF oo muddo u xirnaa dowladda Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Warkaasi waxaynu hayay waryahayga Mahad Stila.
Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, laguna qabtay magaalada Johannesburg, ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay dib u helidda xorriyadiisa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Xafladda ayaa intii ay socotay waxaa si toos ah qadka telefoonka uga qayb qaatay mudane Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ku sugan dalka Kenya, kaasoo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika uga mahad celiyey banaanbaxyadii ay ku doonayeen inuu xorriyadiisa dib u helo, xafladana ay ku khatimeen garab istaagoodii.
Dagaalkii maxaa oo muddo badan soo socday iyo dagaalkii aad soo wadeen wuxuu anfacay qadiyadii Ogaadeeniya, qadiyadii Soomaaliweyn, mabaadi'dii xaqa ahayd oo ummad Soomaaliyeed ugu sigtay inay xoreyso qadiyadda Ogaadeeniya iyo shucuurta dulmada Ogaadeeniya ee dadka Soomaaliyeed ee wadanka Ogaadeeniya iska lahaa. Waxay kale oo runtii difaacday karaamadii iyo haybadii iyo sharafkii qof kasta oo Soomaaliya.
Guddoomiyaha jaaliyadda ee jabhadda Ogaadeeniya ee dalkani Koonfur Afrika, mudane Maxamed Daahir, ayaa xafladda ka xusay taariikh nololeedka Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo uu sheegay inuu halganka Ogaadeeniya ku waayey qaar ka mid ah qoyskiisa iyo ehladiisa.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa oo keliya intii dhimashaa ee ku dhacday qoys ahaan Cabdikariin, reerkiisa, isaga iyo walaaladii, iyo waxaan ujeedaa isaga familkiisa oo qoyskiisa, xaaskiisa iyo ciyaalkiisa iyo reerkiisa guud ahaan. Waxaa ugu horeysa gabadh xaaskiisa ahayd oo la odhan jiray Shukri Cabdi Cismaan. Gabadhaa waa la dabay, waxaana lagu dabay tuulada Caleen, waa la marjiyey.
Qaybihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay xafladda oo ka hadlay ayaa sheegay inay magaca Qalbi Dhagax u bedelayaan Qalbi Dahab iyo Qalbi Mideeye, iyagoo sheegay inay gardarro ahayd dhiibidda la dhiibay.
Taageerada ay ummadda Soomaaliyeed ay sameeyeen meel ay joogaanba inaa iyadana caawan aan maaragtay ka mahad celino haddii Ilaah yiraahdo. Walaalkeen Qalbi Dhagax way garab istaageen, way sheegeen wuxuu yahay. Waxaa kaloo sheegeen in qof Soomaali ah uusan libaax la tegi karin.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogto oo arrinta waxa weeye qalbi mideeyaan. Hadda ninkaan ugu yeeraya anu Qalbi Dhagax ma odhanaya, waa qalbi mideeye. Shanta Soomaaliyeed meelay joogto qalbigooda ayuu mideeyey.
Ugu dambeyn, qabanqaabiyaasha munaasabadan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin qabashada xafladan ay kusoo dhaweynayaan helidda xorriyadiisa halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax.
Waxaan u sameynay xaflad soo dhoweyn, xafladdaas oo ahayd mid midaysay Soomaalida gebi ahaan, kana duwaneyd xafladii hore oo dhan ee dhacayay. Waxaan kusoo dhaweynaynay xafladdaas ninkan dhibanaha ah ee loo yaqaanay Qalbi Dhagax, haddana aan magaalada aan joognay ee Gauteng ama gaar ahaan Johannesburg aan u bixinay Qalbi Dahab iyo Qalbi Saliim.
Xafladan maanta aan ugu dabaaldegaynay soo daynta la soo daayey Cabdikariin Sheekh Qalbi Dhagax waxay farxad u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, qaranka Soomaaliyeed oo muddo aan awooddiisa ay daciif ahayd ayaa maanta awood wuxuu u yeeshay in Ilaahay ka sokow codkooga lagu soo daayo muwaadinka Soomaaliyeed.
Qabashadii Qalbi Dhagax waxaan leeyahay waxaanu ka faa'iidnay midnimo. Insha Allah biidnillaahi baali mid baan ahaan doonaa haddaan nahay shanta Soomaaliyeed.
Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Johannesburg, Koonfur Afrika.